Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka dareen celiyey sida shacbiga reer Somaliland ay ugu codeeyeen inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona 5ta sannadood ee soo socda. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahadnaqay shacbiga reer Somaliland, xukuumadda talada haysa, ciidamada qalabka sida iyo madaxda xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani, isagoo ku bogaadiyey madaxweynuhu sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay uga qayb qaateen doorashada madaxtooyada Somaliland oo ahayd mid taariikhiya oo Somaliland baal dahaba ka geli doonta.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Taana awood aynu leenahay dadka dheerray kumaynaan gaadhin, Ilaahay mahadii baynu ku gaadhay, kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inoogu abaal sheegi kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jecle leh, wadaninimo leh, nabadgelye leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaa kaloona mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo baresharba ah, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtogeliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiiya, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowladda leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageeradii ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waano leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayey oo la howlgalay shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana waa mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhaliyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guuleysan, saddexdii xisbi way guuleysteen, Somaliland baa guuleystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kala tirsato, qardoofooyinku banaadam u yimaadaa, qoyskaa iskhilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacmishir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa ku hawshaasaan haya, taydaa hore loogu maraya. Walaaltinimada daldhis baa lagu tartamayay, xumaan iyo xisb ummadda kala coleysiiyo midna umaynaan gelin. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo waa yaran qamiyootaa, waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la-aantood hore mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya, walaalkeen kii wax tirsanayaba baaqnabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu seen u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu ugu baaqaynaa oo ugu diyaar garoobeynaa.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay isku dubnaanta shacbiga Somaliland, guulaha ay ka dhaxleen intii ay Somaliland jirtay.
Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa. Somaliland waxay horumari kartaa markaynu soo nimaadno. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badna ay siisay, maaha inaan keligay guulaystay. Waxaa ila guulaystay murashaxii Wadani iyo kii UCIDba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu nimaadno, dalkooda maamullo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan ku soo koobayaa Oon ugu dambaysiinayaa dalkeenna horumarkiisa iyo waxa inoo barana midnimadiisa dhexdeena. Kubaddaan wada ciyaaro, xaragana inaag tegin garoonka marka hore ka baxana walaalo, kubaddaan wada ciyaaro meel ay tahayba. Nin kastoo wax tirsanaya, urur kastoo wax tirsanaya, qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhammeeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegaysano, wax leexay gar yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado, waayo anaa lay kalaameeye, anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid igu tiirsanaya in aniga lagu tiirsado iyo xisbigeyga Kulmiye ahaana saasaanu diyaarunahay. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta halkaa aynu joogno ina soo gaarsiiyey nabadgelyo iyo culayska intaa leegay qaadeen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga dhintay mudaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasiib darro ahayd inay cidu inagaga dhimato. Kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaanu ku ducaysanaa Somaliland oo mida, horumarka, cadowgeena oo farxin, cadowgeena oo jaba, Somaliland oo guulaysto isu nimaadno.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku dhashay tuulo yar oo duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa dhacda dabayaaqadii sannadkii 1948-kii. Malcabadii qur-aanka, waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay caasimadda Hargeysa, isagoo shacbiga reer Somalilandna madaxweynahan cusub kala soo dabaashay maraaxil waaye kala duwan lahaa oo ummadda reer Somaliland ay soo martay, iyagoo ugu abaalguday inay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland u doortaan Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu soo istaagay jagada inuu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadiisa kala duwan iyo bulshada reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka dibaddiisa ayaa dabaaldegyo ay ku taageerayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisii inay cod aqlabiyada ku guulaystaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii loogu tartamayey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.